Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alaxibatu alkiraam, in sha allahu tacaala khudbaddeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dulmiga. Dulmigu waa dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay, dhib badan buu leeyahay. Waa dembi weyn oo khatartiisa leh, waa dabeecad xun, wuxuu baabi'iyaa xasanaadka iyo ajarka iyo wanaagga aad shaqaysatay oo dhan buu kaa baabi'inaya. Wuxuu kuu soo jiidayaa halaag iyo tawfiiq xumo, wuxuu dhalinayaa cadaawad iyo in laysku cadhoodo iyo cuqdad ayuu dhalinayaa. Wuxuu sababayaa in la isgooyo, wuxuu keenayaa cuquuq iyo in lays caaqaaq la isku noqdo, lays maaragta waalidkoo kale in caaq lagu noqdo ayuu keenayaa. Nolosha insaanka ayaa wuxuu u bedelayaa dhib iyo maaragtaa xumaan. Dulmigu, ayuha alaxibatu alkiraam, waxa weeye waa in laga gudbo xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dejiyey. Waa in maaragtaa sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xadgudbo iyo sharcigii Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo dejiyey. Waa in lagu xadgudbo xuquuq alaakhariin, dadka kale xaqooda in lagu xadgudbo weeye dulmigu. Dulmigu, ayuha alaxibatu alkiraam, waa laba nooc. Midka hore waa naftaadoo dulmido. Suuradda ugu weyn ama maaragta ta ugu weyn naftaadoo dulmido waxa weeye Ilaahay ood u shariik yeesho subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Luqmaan Al-Xakiim markuu inankiisi u dardaarmayay, wuxuu yidhi: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu, isagoo inankiisii waaninaya wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay ha u shariig yeelin, shirkigu waa dulmi weyn ayuu saasuu ku yidhi. Qofka mushriga yihi makhluuqaadkii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ayuu waxa uu dejiyey mansiladii uu iska lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dejiyey. Wuxuu ka yeeshay ilaah buu ka yeeshay, ilaah buu ka dhigtay. Marka waa dulmi. Dulmiga maaragta shirkigu markaa da waa dulmi weyn oo maaragt naftaada aad ku samaynayso, ayuha alaxibatu alkiraam. Waxa ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegayna waxa weeye goodinta ku soo aroortay dadka daalimiinta ah iyo maaragta dadka mushrikiinta ah, goodinta ku soo aroortee loo goodinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u goodinayo: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum daalimuun. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kuwa iimaanka laga helayow, bixiya waxaan idinku arsaaqnay, bixiya intaanay idiin iman maalin wax kala iibsi aanu jirin, saaxiibtinimo aanay jirin, cid kuu shafeeco qaadaysaana aanay jirin. Gaaladuna maalintaasi waxa weeye waa daalimiin wey, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Martabada shirkiga waxaa la xidhiidha naftaada oo maaragtaa aad macaasi la timaado ood macsiyo samayso. Waxa weeye waxaa ugu waaweyn kabaa'irta iyo saqaa'irtaba ku dar. Waxaasoo dhan waa macsiyo uu qofku maaragta la imanayo, addoonkuu la imanayo, waana dulmi uu dulminayo naftiisa oo uu ku dhacayo, ciqaabteedana wuu gaadhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin. Nooca labaad ee dulmigu waxa weeye addoonku inuu khayrkii dulmiyo oo cid kale uu ku xadgudbo. Maqsuudkuna waxa weeye qowlka Nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadaalamuu, war haysdulminina oo isku xadgudbina. Waxaa kaloo ku sugnaa qowlka Nebiga sala allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi falyataxallalhu minha fainahu laysa hama diinaarun walaa dirhamun min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatihi Fain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati akhiihi fadurixat calayh. Wuxuu yidhi maaragtaa, waxuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka maaragtaa qof dulmiya ee walaalkii dulmiya ha ka xalaal dalbo, ha u sheego, ha yidha waan ku dulmiyey, maaragtaa ii xalaale ama iga cafi. Maxaa yeelay maalintaa dambe ee qiyaamada ma jiro diinaar iyo dirham aad kaga iibsanayso dulmigii aad samaysay. Marka maxaa lagaga abaalmarinayaa? Xasanaadkaagii maaragta, xasanaadkaagiibaa intoo la qaado ayaa isaga la siinaya. Haddii xasanaadkaagu dhammaado ama la waayana, maxaa dhacaya? In sayi'aadkiisii lasoo qaado, adiga markaa lagugu daro camalkaagii. Sayi'aadkii, xumaantii uu sameeyey iyo dunuubtii uu sameeyey ayaa waxaad ku iibsanaysaa dulmigii aad ku samaysay ayaad ku iibsanaysaa. Marka adigaa maaragta dusha lagaa saaraya, saasaa maaragta qofku naar ku galaya. Dulmiga waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu alkiraam, agoonta oo maalkeeda la cuno, dadka taagta daran leh maalkooda oo lagu xadgudbo, iyo kuwa aanan awood u lahayn ama xeeladan lahayn inay xaqooda soo ceshadaan, aanan garanayna dariiqii ay xaqooda ku soo ridan lahaayeen aanan garanayn. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslowna saciira. Kuwa cunaya agoonta maalkooda ee dulmi ku cunaya, waxa ay cunayaanoo calooshooda ka buuxinayaan waa naar. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslowna saciira. Waxayna gali doonaan naar huraysa. Waxaa ka mid a dulmiga in lagu xadgudbo calaa xuquuqi alghayr, dadka kale xaqooda inaad ku xadgudubto, ama maaragtaa inaad taswiif ku samayso, waxaa waan ku yeeli doonaa, waan ku siin doonaa, maaragta, oo ta'khiir aad ku samayso. Mathalan deynta oo kale, qof baa deyn kugu leh, deyntaa adigoo bixin karaya inaad maaragtaa aad meermeeriso, meermeerin fii qadaa'i dayn, wa khaasatan min alghaniyi, qofka qanigaa weliba khaas ahaan inuu meermeeriyo. Waxaa ku sugnaa xadiis saxeexa: madlu lghaniyi dulmun, qofka qaniga meermeerintiisu waa dulmi, yaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan wuxuu inooga warramayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam anna madla alghaniyi dulmun, inuu yahay qofka qaniga meermeerintiisu dulmi inay tahay. Meermeerintuna waxa weeye waa taswiif, bimacnaa waan ku siin doonaa, waan kuu yeeli doonaa, wata'khiiru fii qadaa'i dayn, deyntaasuu bixiyo dib u dhigo. Marka waxa weeye qofka qani, ninkaa qanigii ah inuu maalka qofka miskiinkaa ee uu ka amaahday uu ka meermeeriyo waa dulmi, isagoo weliba karaya inuu iska bixiyo deyntaa, inuu iska bixiyo oo maalkiisa u celiyo. Marka uu maalkiisa qaato ee uu gudagalo inuu meermeeriyo, waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa qofkaasi, muxuu noqonaya markaa? Daalim ayuu noqonaya, waa daalim. Dulmiguna waxaa ka mid a qofka oo xaqiisa loo diido oo xaqiisa la siin waayo. Mathalan ama haweeneyda oo xirmaanu lmar'ati min xaqihaa fi lmiiraathi min abiiha aw zawjiha aw muwarithuhaa ayan kaan, aw muwarithuhaa ayan kaan. Waxa weeye haweeneyda oo xaqii aabbaheeday ku lahayd dhaxalka loo diido. Way dhacdaa, Soomaalida in badan bay ka dhacdaa in ictibaarba la sii waayo maaragta haweeneyda oo aan looba aragba inay xaqan aabbaheed wax ku leedahay. Dad badan oo iska juhalo ah ayaa taa ku dhaqaaqa, ama qof damac maalu hayo oo aanan u quudhayn walaashii, aanan u quudhayn oo xaqii aabbahood uga hadhay ayuu ka duudsinaya. Waa dulmi. Xaqii ay ku lahayd miiraadka dhaxalka Ilaahay baa qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Dhaxalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyaabaha isagu si toosa u qaybiyey. Faraa'idka Suuratu Nisaa ayuu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Marka xaqii aabbaheeday ku lahayd ee dhaxalkii waa inay qaad, waa in la siiyo, ama ninkeedaba ay ku lahayd, noocuu doonaba ha ahaado dhaxalkaasi, xaqeeda waa in la siiyo. Haddii la meermeeriyo Oo xaqeeda la siin waayo, muxuu noqonayaa? Waa dulmi. Waana inta badan dadku waxyaabaha ay ku dhacaan ayuu ka mid yahay dulmigaasi. Waxaa kaloo ka mida dulmiga kuwa maaragta dadka ay ku shaqaysanayaan ee u shaqaynaya shaqaalaha dhididkooda iyo xaqooda ka duudsiya ee ka dulmiya, oo maaragta maalkoodii bay baksinayaan. Waxaan maaragta u dhigmin dhididkiisii iyo xooggiisii iyo xaqiisii ayay siinayaan. Xaqiisiina way xalaashadeen, oo maxaa xooggiisii bay ku shaqaysteen, oo inay dee siiyaan xaqiisii ahayd ama heshiiskii ay galeen ee camalkan inuu ku qabta ahaabay wax ka reebayaan oo ay ka baksinayaan, ama wakhtigii loogu talagalay bay ka dibdhigayaanoo ay ka ta'khiirinayaan, oo waxay jebinayaan itifaaqiyadii iyo heshiiskii ay galeen ayay jebinayaan. Waayahay, ama way ihaanaysanayaanoo maaragtaa camalkii ay udir iyagoo camal u dirsado ku shaqaysanaya ayay ihaanaysanayaan. Waxyaabahaasoo dhan waa dulmi. Ama qowl ha ku ihaanaystaan ama ficil ha ku ihaanaystaan. Waxaa ku sugnaa Saxiixulbukhaariga, waxaa ku sugnaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama." Saddex maalinta qiyaamada anigaa maaragtaa la doodaya. Ma cid kale loogu yeedhi maayo, malaa'ig loo xil saari maayo, cid kale oo la xisaabtanta loogu yeedhi maayo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Saddex anigaa maalinta qiyaamada la doodaya oo khasmigooda ah." Waayahay, maxay yihiin saddexdaasi? Rajulun acdaa bii uma gadar, waa qof aniga dartay wax u bixiyey, haddana khiyaanay. Wixii dartay u bixiyey ayuu khiyaanay haddana. Wa rajulun baaca xoran fa akala hamanah, iyo nin qof xora iibiyey, lacagtiisiina cunay. Wa rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucdihi ajrahu, iyo nin soo kiraystay ama soo maaragtay shaqaalaystay qof shaqaalo u shaqeeya, dantiisii ka gutay, ka bacdina aanan siin ajarkiisii iyo maara abaalkii ku lahaa iyo xaqiisii aanan siin. Saddexdaasi anigaa maaragtaa khaasimkoodu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye dulmigu, ayuha alaxibatu alkiraam, waa in loo geysto qofka jidhkiisa dhib loo geysto ama naftiisa loo geysto, shakhsigu doonaba ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, in naftiisa la dhibaateeyo ama maaragtaayay jasadkiisa dhib loo geysto. Waxaa ku sugnaa xadiis saxiixa: "Ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi ddunya." Ilaahay u cadaabi doonaa maalinta qiyaamada kuwa dadka ku cadaabaya adduunyada. Ilaahay baa maalinta qiyaamada cadaabi doona. Saasaa maaragta xadiiskaa ku sugnayd. Marka waxa weeye, iska ilaali cid aanan adiga dankaaga jirtaa aanan jirin inaad maaragta carabkaaga ku dhibaatayso. Waa wax adiga kugu socda, isagana khayr bay u tahay oo xasanaadkaaga ayaad u hadiyeynaysaa. Innaga inta badan meelaha lagu hoogay waxaa ka mida waa miidiya. Cid wax alla wax danoo kaa galay aana jirin ayaad halkaa ka aflagaadayn ood ka caay oo waxaa doontaad ka odhan. Yaa kuu dirtay adiga? Ma shaqaalu ku ahaa oo camal buu kaa xumeeyey? Kabacdina ha dhow toolay camalkaagii adu aad shaqaysatay, ilan khalaa'iqdii Ilaahay oo dhan ayaad u bandhigtay ceeb u leeyahay ama aanu lahayn. Ceebta hadduu leeyahayna waa dembi inaad ka sheegto, waa inaad qariso. Hadduuna lahayna kaba daran. Waxaanu lahayn ama uu leeyahay ayaad malaayiin qof aad u bandhigtay oo akhrisanaysa. Oo marka maxaa dhacaya? Camalkaagii adigu aad shaqaysatay, khayrkii iyo wanaaggii aad samaynaysay iyo salaadaadii iyo sakadii iyo wixii aad bixinayso o dhan iyo soonkii aad soomaysay, wixii oo dhan baad u hadiyeynaysaa. So isaga markaa khayru maaha, adigana hoog sow kuma ah. Maxaa kaa galay markaa? Qofkan jiha buu leeyahay, jihadiisaa u dah. Jihada maaragtaa xukunta ee maamusha ama ha toosiso ama maaragtaa yaani toosin. Inagu dhammaanteen xukamaa ma nihin, inagu dhammaanteen ma nihin, maxay ahaydaanay, dad camal ummadda u wada haya ma nihin. Nin walba camal baa maaragta ku toosan. Kow, camalkiisu waa inuu dadka dhibtiisa ka haysto. Dhibtaada ka hayso, ummadda ku dhex soco, maxay ahaydaanay, nabadgelyo iyo ammaan ku dhex soco. Qofku hadduu maaragtaa meelaha ka hadlo, Inaad wax ka sheegto ood maaragta adiguna safaxaad aad ka qorto, falaa daaciya, wax alla wax keensanayaan jirinba, waxna uma tarayso oo maaragta adigana wax kuu tari mayso, dadkana maxay ahayd aanay wax ka soo kordhinaysaa ma jirto. Kii maamulayna hadalkaaga waxba kaga bedeli maayo, laakiinse adiga uunbaa camalkaagii ku ciyaaray. Marka waxa weeye inaad dadka xaqooda aad duudsido oo aad maaragta ku xadgudubto, waxaa laga yaabaa in moogtay waxyaabaha ku tiri kuteenta ah inta badan waxyaabaha miidiyaha maaragta la isku weydaarsanay intooda badan waa waxyaaba u badan maaragta zuur, been abuur u badan. Waxa haddaad adiguna la boodood qaadatood maaragta sii faafisood in ku sii dardarto ood sii baahiso, waa hoog iyo halaag moogta. Ayuha alaxibatu alkiraam, dadka ayaa kuugu dhow. Dadka waxaa kuugu dhow waxa weeye waa xaaskaaga iyo awlaadaada ayaa kuugu dhow. Qofku xaaskiisa iyo awlaaddiisa inuu dulmiya maaha, xagga mucaamalada inuu ku dulmiyo maaha, la tacaamulka uu la tacaamulayo inuu ku dulmiya maaha, inuu ihaanaysto maaha oo maaragta xaaskiisoo kale inuu ihaanaysto ma aha, ama inuu ka haajiro oo maaragta u dayaco maaha, waa dulmi taasi. Ama inuu hadido, waxay waxa haddaad yeeli weydo yaa waxaasaa maaragtaan kuu samayn, wahaakada wixii lamida. Iyo inuu kula dhaqmi waayo dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan inuu kula dhaqmi waayo, waa xaaskiisii. Qofka maaragtaa qofka ahalkiisa aanan u khayr badnayn ee xaaskiisa iyo awlaaddiisa ee aan si wanaagsan iyo tacaamul wanaagsan kula dhaqmayn, ummadda kalena khayrba umale. Waxaa ku sugnaa xadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Kan idinku khayr badani waa ka ugu idinku khayr badan xagga ahalkiisa. Ahalkiisa bimacnaa waa zawjadiisii iyo maaragta awlaaddiisii, waa ahalkiisii intii maaragta ula noola oo zawjadu kow ka tahay. Qofka ugu khayr badan waa qofka zawjadiisa ugu khayr badan. Waaye aniguna anigaa idinku khayr badan xagga ahalkayga, bimacnaa zawjaadkayga. Waayahay, qofku yaanu u malayn dulmiga uu dulminayo addoommaha oo uu ku dulminayo ama garaacu garaacay ama cay u caayay ama maaragtaa xan u xantay ama been abuur uu ka sameeyey ama maalkiisuu si baadila ku cunay ama cirdigiisii wax ka sheegay ama dhiiggiisii u daadiyey ama inuu xantay ama inuu isku diray ama inuu maaragtaa ku jeesjeesay oo maaragtaa ama inuu karaamadiisii u dhaawac u geysto u dhaawacay, ayaanu u malaynin inuu yahay shaygaasi wax dayacmaya oo sidaa un lagu iloobaya duuna xisaabin walaa ciqaab. Yaanu u malayn qofku. Waxaa lagama maarmaana qofka daalimka ah iyo madluumka, qofkan la dulmiyey, in maalin maalmaha ka mida Ilaahay hortiisa la soo joojin doono subxaanahu wa tacaala, bayna yaday illah fii maxkamati alcadli alilaahiy. Maxkamadda Ilaahay baa lasoo hor joojini, Ilaahay baa la xisaabtami subxaanahu wa tacaala, si uu Ilaahay ugu kala xukumo si cadaalada. Maalintaasi waa maalinta aanan dulmi jirin, waa maalinta aanay jirin maxay ahayde waasido iga waasidee maaragta bal maanta garab waxaa la yidhaha ma igala hadal ma jirto, igala hadal ma jirto, jaah ma jiro. Qoftee moog tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hadlo, qofkan maanta u dhaaf, aniga madaxayga ku dhaaf, ma jirto. Rishwo ama maaragta laaluush la bixinayo oo la odhanayo intan waxoogaagan qaado iga dhaaf, wax laaluushoo jiraa ma jirto. Cid been abuurahoo shahaadatu zuuroo kuu been furaysaana ma jirto. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fima kuntum fiihi takhtalifuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka idin kala xukumaya maalinta dambe ee qiyaamada wixii aad adduunyada isku soo khilaafteen. Wa qaala tacaala: walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warlaayahay oo qaafilu ka yahay waxa uu u samaynaya qofka daalimkiih. Camaa yacmalu daalimuun, kuwa daalimiinta waxay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, laakiinse Wuxuu dib ugu dhigayaa maalin indhuhu ay kor eegayaan, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, maalintaa ayuu dib ugu dhigayaa. Liibaani ma jirto qofku hadduu dulmi sameeyo, marnaba liibaani maayo. Qofka daalimkii marra baaqi ku ahaan maayo adduunyada, Ilaahay buu hortegi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu qofku ku baraarugsanaado weligiiba maaragta dadka ha dulmiyo, zamanku ha dheeraado, intuu doonaha soo sameeyo, ha is yidhaahdo maxba iguma dhacayaan waxaas, wuxuu doonaha yidhaahdo, maalinunbuu Ilaahay qaban doonaa subxaanahu wa tacaala. Innahu laa yuflixu daalimuun, kuwa daalimiinta marnaba maaragtaa liibaani maaya. Waxaa laga yaabaa cuquubada dulmigu inay dib dhacdo ilaa waqti Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebiga ayaa wuxuu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla yumli lidaalim, Ilaahay wuu u sugaa qofka daalimka, faidaa akhadahu lam yuflithu, haddii Ilaahay qabto qofka daalimkaa ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waxa weeyi saasoo kale ahaatay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu qaryo qabto, khalaas, iyadoo qaryadaasi dulmi samaynayso. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, waa inaan ku baraarugsanaano dulmigu wax sahlan inaanu ahayn. Dulmiga waxaa ugu daran waa qofka ood cirdigiisa aad wax ka sheegto, waa xanta, waxa maaragtaa qofka ood maalkiisa ku xadgudubto, waa qofka oo waxaanu ahayn aad ka sheegto, waa dulmi. Waa inaan ku baraarugsanaano ayuha alaxibatu alkiraam. Qofka haddaad xamanaysa isaga danbay u tahay, waayo xasanaadkaaga ayaad u hadeeyanaysaa maalinta qiyaamada. Markaayay dhaawacaysaa, adiga ayay ku dhaawacaysaa, adiga ayay dhib kuu geysanaysaa xantu iyo namiimada iyo maaragta xumaanta aad samaynayso iyo waxa maaragta dadka aad ka sheegayso, waxaasoo dhan adiga ayay saamayn kugu yeelan doonaan maalin aanad meelaad ka noqotaa aanay jirin. Innaga bulshadeenna bal dib aan iskugu noqonno, bal u fiirsada ayuha alaxibatu alkiraam, bal miidiyahaan akhrino waxa dhex yaalla iyo waxa ku sugan iyo waxa lagu akhrinayo iyo waxa la sheegayo. Hadday maaragta Facebook tahay, hadday maaragta tahay YouTube, hadday tahay, waxaa inta badan waxaa la qubayo intooda badan 90% haddayna ka badnayn waa been. Wax yar ayaa xaqaa'iqa. Hal xaqiiqaa marka la arkaa 1000 beena lagu dari, markaasaa la faahfaahini, markaasaa maaragta cuyuub aanu qofku lahayn iyo waxaanu maaragta shaqaba ku lahayn ayaa malaayiin qof aad u bandhigaysa ood u sheegaysa. Maxaa kaa khuseeya adiga? Adiga naftaadu Ilaahay kula xisaabtami doonaa maalinta dambe ee qiyaamada. Ma waxa lagu weydiini qofkaa dembigiisa? Ma adaa lagu weydiin? Waa maya, aduu naftaada ka.